Mudane gudoomiye, halkan waxaan kuu soo gudbinayaa soo jeedintii wax ka beddelka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee guddiga madaxa bannaan uu soo diyaariyey, oo halkan maanta insha Allah aan kusoo bandhigi doono haddii la yidhaahdo. Waxaan halkan sidoo kale kugu soo gudbinayaa warbixin dhammaystiran oo faahfaahinaysa soo jeedinta wax ka bedelada, oo iyaduna runtii warbixinta u horreysa noocan oo kale oo la diyaariya ah, oo aan rajeynayna insha Allah inaan maanta si fiican halkan iyadana uga faa'iidaysan doono. Waxaa la mahadiisa in guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista hirgelinta dastuurka uu soo gebagabeeyey diyaarinta soo jeedinta wax kabeddelka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee dastuurka meelgaarka ah, iyo warbixin aada u faahfaahinaysa oo muuqaalinaysa wax kabeddelka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee soo jeedinta la socda. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, guddiga madaxa bannaan wuxuu u maray diyaarinta cutubyadaas, soo jeedintooda iyo warbixintooda arrimaha soo socda. Namber 1, warbixinadii iyo soo jeedimihii dib eegista dastuurka xilliyadii koowaad iyo labaad ee baarlamaankii sagaalaad 2016 iyo 2020. Guddiga madaxa bannaan intuu ku guda jiray diyaarinta wax kabeddelka cutubyada koowaad ilaa afaraad ee dastuurka kumeelgaarka wuxuu diiradda saaray warbixinadaas iyo soo jeedimaha baarlamaanka sagaalaad, iyadoo ay jirtay in xilligaas la sameeyey la tashiyo badan oo lala yeeshay heedaha kala duwan ee dowladda, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Waxaa kaloo saldhig u ahaa soo jeedintan iyo diyaarinta cutubyadan cilmi baarisyo. Guddigu asagoo kaashanaya khubaro iyo xeelleerayaal dhanka sharciga iyo arrimaha dastuurka ah wuxuu sameeyey cilmibaarisyo iyo isbarbardhigyo dastuur oo ka badan 80 dal dasaatiir ay leeyihiin. Waxaa saldhig u ahaa diyaarinta cutubyadan, mudane guddoomiye, sidaa la socotid, heshiisyada siyaasadeed ee golaha wadatashiga qaran uu gaaray. Guddigu wuxuu sameeyey lafagurid iyo falanqeyo ku saabsan heshiisyadaas, gaar ahaan heshiiska hanaanka doorashooyinka ee uu gaaray golaha wadatashiga qaran bishii Meey 2023, iyo heshiiskii lahaanshaha maamulka iyo wadaagga dakhliga kheyraadka dabiiciga ah ee dalka, shidaalka iyo macdanta gaar ahaan, oo la gaaray Juun 2018 magaalada Baydhabo lagu gaaray, kuwaasoo khuseeya cutubyada hadda laga soo shaqeeyey, gaar ahaan cutubyada saddexaad iyo cutubyada afraad. Mudane guddoomiye, guddigu wuxuu ku sameeyey falanqeyntaas iyo farsamo sharci heshiisyadaas, kadibna wuxuu ku daray dib oogista saad arki doontaan iyo soo jeedimaha, iyadoo loo qoray hab qaanuuni ah. Waxaa kaloo saldhig u ahaa diyaarinta cutubyadan heshiis qaraarkii baarlamaankii sagaalaad ee 2015 ee jiheynayay dib oogista dastuurka oo u kala qaybinayay arrimo farsamo iyo arrimo siyaasadeed. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa laga maarmaan ah in la xuso marka la qabanayo shaqo walba inay leedahay caqabado iyo faa'iidooyin kala duwan, balse guddigu intuu ka shaqaynayay cutubyadan wuxuu u dhabar adeegay dhammaystirkooda, iyadoo ay jiraan caqabad aad u badan oo intiina badan aada la socotaan. Mudane guddoomiye, waxaa halkaan uga mahad celinayaa dhammaan xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dib eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo maamulkaba uu u dhabar adeegay kamiro dhalinta dhammaystirka cutubyada koowaad, labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo warbixinta la socota. Mudane guddoomiye, mudanayaal marwooyin, waxaa sharaf weyn noo ah maantay in halkaan maalmaha soo socda aan halkan kusoo bandhigi doono, haddii Ilaahay yidhaahdo, xubnaha guddiga la socodka iyo soo jeedinta iyo warbixinta, si loo dhagaysto talooyinka, tilmaansiinta iyo fikradaha xubnaha guddiga ee ku aadan cutubyada la soo jeediyey oo lasoo diyaariyey guddiga madaxa soo diyaariyay. Mudane guddoomiye, aad baa u mahadsantihiin.